War degdeg ah daawade: Gudoomiye Aadan Madoobe oo iska diiday inuu dib ugu laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga carooday go-aanka Gudoomiye Aadan Madoobe. Haddaba maxay isku hayeen labada dhinac? Faahfaahin iyo macluumaad dheeri ah ayaan idinkaga hayaa daawadeel. Sidoo kale akhbaaraadka kale hadda warkayna ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn xaalad halisa oo ka taagan magaalada Baydhabo, bandowga habeenkii, shacabka magaalada Baydhabo oo si aad ah iyagu uga cabanaya tuugo la sheegay in ay ka taagan yihiin gudaha magaalada caasimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lafta Gareen shacabka magaalada Baydhabo waxay sheegayaan inay u darsadeen. Haddaba maxay tahay, maxayse ugu darsadeen? Xoogo iyo macluumaad dheeriya ayaan idinkaga hayaa daawadeen. Balse ugu horeyn muuqaalka like saar oo share gareeya si uu saaxiibo badan uga garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida. Waa hagaag, anu ku horeyno gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isagu waayadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa lasoo warinayaa inuu iska diiday amar madaxweyne ee kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu duldhigay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana iyagu ku sugan magaalada caasimada u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay gaareen magaalada Baydhabo si ay u dardargeliyaan maamulka cusub ee laga dhisayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna gaaray toddobaadkani bilowgiisa magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegayaa in amar madaxweyne uu ku duldhigay mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana uu ku amray inay dib ugu laabtaan howlahoodii shaqo, isla markaana ay dib ugu laabtaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Amarkan ayaa waxaa la sheegay inay diideen siyaasiyiin dhowr ah oo qeyb uu ka yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ayaa la sheegayaa inuu qeyb ka yahay siyaasiyiinta sida aadka uga soo horjeestay amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ku aadan in siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dib ugu laabtaan magaalada caasimada ee Muqdisho, isla markaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhismihiisa iyo dardargelintiisaba ay si adag kaga shaqeyn doonaan guddiga doorashooyinka qaranka ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay horey. Xaaladda go-aanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi oo dhan ayaa waxay haatan la sheegayaa in culeys ay ku noqotay mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana waxaa la sheegay siyaasiyiin dhowr ah oo qeyb ka yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wasiir madaxana furan iyo wasiiro kale oo uu ka mid yahay Saadaad Cali Caliyow inay ka biyo diideen amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ku aadan in dib ay ugu laabtaan siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Amarkan ayaa waxaa la sheegay inuu soo daadejiyay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ku arkay in siyaasiyiinta uu ka dhexeeya xurguf xoogan, isla markaana ay ka wadaan magaalada Baydhabo aawil xoogan. Si kastaba ha ahaatee, xaalad halis ah ayaa laga soo warinaya inay ka taagan tahay magaalada Baydhabo, isla markaana waxaa halkaasi haatan isku haya oo isku baratumanaya mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii ay kaga itaal roonaadeen hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu 7dii sano ee lasoo dhaafay ka arriminaya magaalada Baydhabo iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan oo horey uu maamulay. Laftagareen haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Halkaasi ayuuna waxa uu ka wadaa isagii saaxiibadiisa siyaasadeed ee kulamo gaargaar ah, isla markaana looga arrinsanayo iyo go-aanada ay ka gaarayaan maamulkii hore ay horey uga carareen. Laftagareen ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga awood roonaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada kadib markii khilaaf culus oo ka dhex dhashay laba dhinac. Hase yeeshee xaaladdu haatan waa ay ka duwan tahay dagaalkii Laftagareen iyo Villa Soomaaliya, waxayna haatan ka dhex qaraxday mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa qorshayaashiisa iyo go-aanadiisa inay ka dhaqan galaan magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ay diidan yihiin go-aanada iyo qorshayaasha Villa Soomaaliya, waxayna iyagu ay doonayaan inay dhistaan maamul ka madax bannaan Villa Soomaaliya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in laba mid uun midkood uu geysto, waa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo saaxiib dhow la Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa haatan si aada isugu haya wasiir madaxaana furan gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba falaqayaasha siyaasadeed iyo dadka sida aadka u dursa siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku jahwareersan yahay xulashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaheeda Villa Soomaaliya ayaana amar culus waxay ku duldhigtay xubnaha mucaaradka in dib dhammaantood ay ugu laabtaan magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana guddiga doorashooyinka qaranka ay daadejin doonaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha ahaatee tan golaha deegaanka iyo tan xildhibaanada labada gole, kuwaasi oo ku matala doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, faraha ayay kasii baxaysaa. Waxa ayna u muuqataa mid mar kale lagu dul dagaalami karo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana haatan dagaalkooda oo isku baratumanaya mucaaradkii Lafta Garan Baydhabo ka eriya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqdaa mid sii dhicisoobaya oo goddheer kusii dhacay, kadib markii kulamo siyaasadeed oo gaargaar ah ay magaalada Baydhabo ku yeesheen mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna wararku sheegayaan in mucaaradku ay heshiis ku yihiin in iyaga loo madax baneeyo, ayna doorasho qof iyo coda ay galaan, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu si aad u quuldareynaya in doorashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay Villa Soomaaliya si aad ay u maamusho, isla markaana xulashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yeesho. Haddaba waa la arki doonaa wixii kasoo kordha wararkeenii macluumaadda mayaan daawadayaal ku eegi doonaa, balse aad iyo aad nala soo gaarteen ilaa dhamaadkii muuqaalka, waxaynu mar kale idinka codsan inaad muuqaalka loo laagarasaan oo aad sii shargaraysaan si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale haddii aad boggeena YouTube-ka Gure TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad hesho wararkii ugu dambeeya. Haddii aad horey nala joogtayna waad ku mahadsan tahay. Daawade, muuqaalka ee la wadaag saaxiibadiina oo gaarsiiya guruubyada WhatsAppka iyo saaxiibadiina gaarka ah.